Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ramadaan kariim. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, magaalada Baydhabo. Waxaan keennay shixnad gargaar ah oo diyaarad ah oo aan ugu talagalnay dadka reer Baydhabo iyo agagaarkeeda oo dhibaatooyinka kala duwan ay saameeyeen. Waxaa garabkeyga taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka degmada Baydhabo. Mudane agaasime, waxa aan kugu wareejinayaa diyaarad sida 40 oo shixnad gargaar ah. Gargaarkan uu nagu yimid dowladda China oo ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dagaalada kala duwan iyo masiibooyinku ay waxyeeleeyeen. Magaaladan Baydhabo ma ahan markii koowaad ee aan keenno, ama guud ahaan Koonfur Galbeedba aan keenno shixnado gargaara oo aan ku wadno diyaarado. Hadda ka hor bay ahayd inaan keennay, markaana waa markii labaad annaga oo ka duulayna dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2025, waxaa deeq raashiin gaaraya ilaa 40 soo gaarsiiyey Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka SODMA. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay baahi, dadka abaaraha ay saameeyeen. Waxaad ogtihiin in, yacni, maxaa la dhihi jiray, abaaro badan ay ka jiraan deegaanka, especially magaaladan Baydhabo ay joogaan IDPska ugu badan. Waa ugu mahad celinaynaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka SODMA inayna soo gaarsiiyeen deeqdaas. Insha Allah anagana waxaan ku wareejinaynaa degmadii iyo maamulkii Baydhabo si ay usii gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa maamulka inay gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay.
Bismillah, alxamdulilah. Geeka oo taariikhda 18 bili saddexaad 2025, may roognay airportka Shaati Gaduud Airport ani oon kula wareegno deeq raashin ah oo ninka koyti Hay'adda SoDMA oo gudoomiyay Maxamuud Maalin Cabdullah. Raashinkaas oo 40 liinka talagalay dadka oo dhibaataysan oo ka nool degmada Baydhabo. Marka koowaad Ilaahay mahaddan u sugnaatay. Ma intan ku mahadnaqaana Hay'adda SoDMA, saxaafkay Maxamuud Maalin gudoomiyay, walaalay agaasimaha dhanka gargaarka. Marka de iyada aan mahadsantiin. Haddii unana degmada Baydhabo raashinkaasi maysin ku ballan qaadan alla adii baahanayti oo liinka talagalay, ini sidii liinka talagalay una andeersiino. Marka yaa ballan qaadan. Marka markii koowaad iyo wal hadeersiyaana ma haddana may codsadaana, maadaama dhibaatadii badatay sanadka, roobkii la waayay, arda dhib badan jaro, ani oo tan lay annagana mar badan raashin badan hana deersiyaan yaa ku codsadaana. Degmada Baydhabo koley lanki elisa ka arag karo dhibaato badan yaala. Anoo ku faa'iidaysadaa waa daraad roobkii gubadi, rooba kooy, dabeela dhiidi, ADB-dii iyo jiingidii, dadkii dhibaatooyin badan oo roobka saameyn usubadii, dabeel la socotay yaa dhibaato badan ka dhiidi. Marka taasaan la socdaasaan eed eed ama hasantiin. Haddii unana degmada Baydhabo raashinkii 40 tan inisinka laga doogni, waana sin kama hadnaqaana. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.